Kenya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay arrin halis ku ah Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyo sir laga ogaaday kulankii dhex maray Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Joe Biden. Barnaamij wareedkeena ayaa ku qaadaadhigi doonaa. Fadlan share garay muuqaalkeena si uu u gaara asxaabta kale ee kugu xiran. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa xalay aqalkiisa cad waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waana kulankiisii ugu horreeyey ee si toosa uula yeesho hogaamiye Afrikaan ah tan iyo markii uu noqday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo Kenya waa lama huraan, ayuu yiri Joe Biden markii labada hogaamiye ay fadhiisteen xafiiskiisa. Labadeenna waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay wax ka qabashada caqabadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, ayuu yiri Joe Biden. Kulanka kadib, Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen ballanqaadkooda wadaagga ah ee ku aadan difaaca dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, horumarinta nabadda iyo amniga gobolka iyo dardargelinta barwaaqada dhaqaale. Aqalka Cad ayaa sidoo kale ku sheegay bayaanka in labada madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo hufnaan iyo isla xisaabtan dheeraad ah oo ku aadan nidaamka maaliyadeed ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyo in la horumariyo go'aanada nabadeed ee colaadda ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dalka dariska la ah Kenya iyo Itoobiya, dagaal ayaa ka socda waqooyiga gobolka Tigreega muddo ku dhow hal sano, waxaana colaaddu ay dishay dad aan tiradooda la sheegin. Tirada dhimashada lafteeda ayaana ah mowduuca la isku haysto. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in dagaalka uu 5.2 milyan oo qof ku riday musiibo bini'aadanimo, waxaana in ka badan 63,000 oo qof ay u qaxeen dalka dariska la ah ee Suudaan. Maanta waxaan ka wada hadli doonaa waxa Kenya iyo Maraykanka ka wada sameyn karaan Geeska Afrika si loo horumariyo nabadda iyo amniga, ayuu yiri Joe Biden. Labada hogaamiye midna magac ahaan uma soo hadal qaadin dalka Itoobiya. Xoghayaha warbaahinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen waddanka aan badda lahayn, iyada oo si adag u qeexday colaadda. Waa iska caddahay waxa ka socda Itoobiya inay yihiin naxariis darro, ayay tiri Psaki iyada oo ka jawaabeysay su'aal ku saabsanayd goorta Maraykanka uu bilaabayo cunaqabataynta dalkaasi Itoobiya. Waa wax laga naxo run ahaantii. Waan ku faraxsanahay inaad wax iga weydiisay arrintan, sababtoo ah malaha ma jirin dareen ku filan oo ku saabsan waxa dhacaya oo Maraykanku siiyey, ayay raacisay. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa isku soo hadal qaaday arrinta muranka ka taagan yahay ee ay go'aankii ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee biyaha Soomaaliya loo xugmiyey qeybtii muranka uu ka jiray ee xadka labada dal ay wadaagaan, waa Soomaaliya iyo Kenya. Uhuru ayaa ka codsaday in Joe Biden uu ka garab siiyo kiiskaasi muranka hareeyey ee dowladda Soomaaliya ay kaga guuleysatay dowladdiisa. Waxaa ku gacan sayray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo uu ka dalbaday inuu ka taageero dhaqaale ahaan sidii ay uga soo ceshan lahaayeen biyaha ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ u xukmisay Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynaha dalka Maraykanka arrintaasi uu ka diiday Uhuru Kenyatta, isagoona ku amray inuu u hoggaansamo amarka kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo laysku raacsan yahay, Qaramada Midoobana hoos tagta. Uhuru ayay la yaab ku noqotay diidmada iyo canaanta uu kala kulmay Joe Biden kadib taageero uu ka filayay inuu ka helo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden oo dhowaan la doortay, iyo inuu saaxiibadiisa kale ee ku xiran Maraykanka uu kula garab siin doono in ay Kenya ka taageeraan siday dowladda Soomaaliya uga dhici lahaayeen baddeeda, gaar ahaan qeybta xadka ay ka wadaagaan dhanka Kenya. Wadaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeeni waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad Wararka TV subscribe saarato, like garayso, siina share garayso, si macluumaadkan halkaa idinkugu soo gudbino ay idinku soo gaaraan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.